Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa ka qayb galay kulanka dib u eegista iyo qiimeynta maxsuulkii ka soo baxay tababar hore oo loo qabtay howlwadeennada umulisooyinka iyo kalkaaliyayaasha caafimaadka. Tababarkani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday waaxda shaqaalaha ee wasaaradda, ururka ay ku midaysan yihiin umulisooyinka iyo kalkaaliyaasha caafimaadka, iyo sidoo kale hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin, bahda jaamacadaha, mas-uuliyiin kala duwan, dadyaabo hore uga faa'iidaystay tababarka barnaamijkani. Kulankani ayaa intii uu socday waxaa lagu naaqashay islamarkaasina lagu falanqeeyey muhiimadda iyo ahmiyadda uu leeyahay barnaamijkani. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii barnaamijkani, waxa ayna ka warbixiyeen barnaamijkan iyo ahmiyaddii uu lahaa.
Waxaan ka mid nahay amaan ka mid ahay dadkii ama macalimiintii ka faa'iidaystay brogaraamkan tijaabada ahaa ee loogu talagalay in looga faa'iideeyo dadka xirfadlayaasha umulisooyinka ah, oo aqoontooda la rabo inay noqoto mid update ah oo horumarsan, si bulshada ama ardayga waxbarayaana aqoontii ku habboonaed u bari karaan. Haddii umuliso goob ka shaqaynaysa ay tahayna, xirfadda ay qabanaysa xirfaddii ugu habbooneed ay noqoto, si quality careka hooyada iyo ilmaha loo gudbinayay mid wanaagsan ay u noqdaan. Runtii casharada gudihiisa ku jira waa casharo aada u qiimo leh, waa casharo wanaagsan, waa casharo qof hore wax u soo bartay ayuu qofka qaadanaya.
Haddii aan nahay ururka Somaliland Nursing and Midwifery Association, waxaa noo farxad ah maanta inaan mar kale kasoo qeyb galno oonu qabanqaabino hawshan lagu lafagurayay sidii loola soo wareegi lahaa, isla markaana loo wada gaadhsiin lahaa umulisooyinka Somaliland oo dhan programkii ahaa CPD-ga ama waxbarashada joogtada ah. Haddii aan dib ugu noqdo hawshan, muddo gaadhaysa 2 sano ayaan kasoo shaqeynaynay oonu kala soo shaqeynaynay hay'adda UNFPA iyo jaamacadda Amref International University. Markii ugu horreysay waxaa la sameeyey in la pilot gareeyo oo 35 umuliso lagu pilot gareeyo systemkan inuu shaqeynayo iyo in kale. Sanadkii hore bishii Decemberba waxaanu qabanay orientation workshop loogu talagalay macalimiin ka socday iskuullada lagu tababaro umulisooyinka inay bal eegaan systemka sida uu shaqeynayo, courseka contentigiisu inay sax yihiin iyo in kale, inay value leeyihiin, iyo waxyaalaha caqabaadka ee systemkan yeelan karo inay soo saaraan.
Runtii waxay cudda shaqaaluhu iyadoo gudanaysa mid ka mid a waajibaadkii xaqa u lahaayeen shaqadu, oo ah in ay capacity buildingka shaqaalaha ay kor u qaadaan, ha ahaadaan shaqaalaha school nursingka jooga iyo macalimiinta joogaba iyo shaqaalaha kale wasaaradda ka socdaba. Runtii waxaa igala soo qayb galnay wuxuu ahaa in dib u egis lagu sameeyo platformkii, mustaqbalkiisana in bal la eego. Runtii waxaa ka soo baxay waxyaabo aada midhodhal wanaagsan oo u baahan in hore loo sii wado, si ma aragtay nu helno midwife aqoon iyo karti iyo dheeraadba leh.
Maanta markaa haddii Ilaahay ka dhigay waxaanu isugu nimi reviewgii. Arrintaasna waa arrin la xidhiidha in aanu sidii loo ballaadhin lahaa, haddii Ilaahay ka dhigayo, midwifeka. Markii hore wuxuu pilot, sidii markaa midwifeka kale ee ama cusbitaalada joogta ama MCHda joogta ama institutionada joogta loo gaadhsiin lahaa, haddii Ilaahay ka dhigayo, tababarka online-ka CPD da ayaanu isugu nimi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meel si wacan buu u dhammaystirmay oo u qabsoonto workshopku noogu qabsoomay.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland.
Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aada workshopkan, wadatashigan maanta halkan ka dhacaya, aada uga qayb qaadateen. Talada qiimaha iyo qaayaha badan ee soo aada gorfayseen, waktiga aad ku bixiseen, aada u hurteen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Maanta wuxuu ku saabsanaa, hawshan ku saabsan tahay runtii, oo kamna mid ah siyaasadaha wasaaradda caafimaadka, inaan laisla jaan qaadsiiyo ballaadhinta adeega caafimaadka lagu gaadhsiinayo dadka meel kastoo ay ku nool yihiinba muwaadiniinta reer Somaliland, iyo tababarka iyo dhisidda iyo tayeynta shaqaalaha caafimaadka ka shaqeynaya. Marka barnaamijkani waa mid ka mid a tababarada siyaasaddaas la xidhiidha. Waxaanu runtii faa'iido u yahay si gaara umulisooyinka shaqada aadka u muhiimkaa qaranka u haya, badbaadada ilmaha iyo hooyadaba ka shaqeeya. Umulisooyinku waxay qeyb libaax ka qaataan inay yareeyaan dhimashada ilmaha yar iyo hooyadaba ku muula aroosaba, maternityga, maternal mortalityga iyo child mortalityga labadaba, ama neonatal mortalitygaba wax weyn bay ka qayb qaataan.